Maqashay anoo aabbahay la yaaban baa aabahayna aabbihii keenay. Daaciga anoo laba yaaban baan ka yaabay dumarka soo baxaya ka cabanaya. Meedu ku idin caayay baltuba odhanaysaa anigu caayay. Naag waliba deerada weelkaaga xalag guraagiisa qabadhe. Magaalada dadka yaa biiliya dadkan horta. Meena shaqo lahayn. Waa dadkan danihiina qabso horta, dumarkuna weelooshooda xashaa raguma shaqo tagaan. Hargeysa waxay noqotay imika meel Soomaalidu la yaaban tahayba. Saasun baa loo eegayaa. Wax ooyaya. Ma arki jirta qaar le soo qaba garaadada Muuse garow waanu qabsanayna, ma arki jirtay? Waxaan maalin hore la yaabanaa khayriyada qaar taaganoo Addis Ababa bad heshay sacabka u garaacaye. Kuwana imika way ka dareen. Muduhu waxay u soo baxaan wax ka fursin waayo adag. Dadkan caqligoodii baa la maydhay, ma garanayaan. Qof bilaa macna inta loo wadayo. Daacigu muxuu ahaa imika? Masheekh baa hore ma noqone. Goorma soo shaabax? Xaguu haystaa? Mu Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir baan aqaanay. Kan muxuu ahaa? Marka iyagaaba dee saameyn u yeelay.
Hadda waxaa dhinacayga taagan Jilaa Maxamed Janno Gale, waa ku soo dhaweynayaa Maxamedow. Bal arrimahan soo baxaya ee arrintan Daaci Saalax iyo bal dumarkii arrimahan kala haysta, markaad adigu aragtay maxaa kuu soo baxay?
Wani hortood maasantahay anu baryaha baan yaabanaa. Waddan waxaan ka yaabanaa magaaladii Hargeysa.
Maxaad la yaabaneed?
Sagaal waxaan inaad kula yaabay dhacdooyin inan keliga hayeen la qaba kala garan maayo.
Maxaad kula yaabtay?
Dadkii wax dad ducafaa bay noqdeen oo oo maankoodii iyo caqligoodii tala maanaa dadkii ka garasho batay baan siro ka caqli weyn, mise waan ka hadhay? Waa labadaa midune, ama anigaa ka hadhay dadkii dib u dhacay u yimi, ama waan ka yara maan furanay baan siray. Marka waxaan kala garan waayey. Marka waxaad arkaysaa dad nin daacib nin baana soo maagay hablaha mudaharaadaya. Waxaasoo kale waa wax qayr caqliyadda qofku. Dadku danay leeyihiin. Waxaan social media 1 milyan oo qof baa ku jira, qaar sakhraan baa ku jira, qaar waalan baa ku jira, qaar afxun baa ku jira. Haddaad qofkii hadlaba ka cabato ka hor, ma dhibaato ahayn? Kii imika hadday dhahaan way xun yihiin oo Hargeysa hooyada ka hor, waxa la sararaya. Wallahi waxay noqotay nin hadalkiisu saameyn leeyahay oo qaar baaba sidaa ma garanaysa.
Marka yaa qaldan?
Dee wax khaldada dadkan meelaha ka qaylinaya.
Marka dumarkan cabanayaa qaldan baad leedahay?
Kan iyo magaalada waalan qaar baa Falastiin mudaharaadaya, qaar baa Itoobiya bad hesho mudaharaadaya, qaar baa dadka yaa caqligooda ku ciyaaray.
Dumarku waxay ku goodiyaanay leeyihiin sabab ma ayuu u aflagaadeeyaa ninkaasi dumarka, inagoo ognay karaamaday dumarku leeyihiin.
Dee may inagu dadka Ilaahay oo dhan dad wacan buu Ilaahay abuuray. Qaar baa diinta haysa, dadka ka waran sidee qofkaas diinta haysa waayey? Ya ma magaalada dhan baad adigu doonaysa inay wanaagsanaato? Haddaad doonaysan dee horta shaqo qabta.
Marka adu madaacigaad leedahay ma wanaagsanad leedahay, marka halkaa waa ku socdaa.
May anu aniga halka wuxuu ku socdaa kuwa ka cabanaya. Nin meel ka hadlay. Haddaan imika social media markan furo, mid baa naag caayaya, mid baa ammaanaya, mid baa sakhraansan, mid baa wax xumeeyey. Haddaan kii walba ka warran idhahdo waan ka cabanaya oo kaana hala hagaajiyo. Marka anaa waal anu waxaan diidayaa dadkan ka cabanaya qof social media ka hadlay.
Marka adu waxaad le
Maxay biidinhayaa ninku?
waay adu markaa ma waxaad diidan tahay, ma waxaad la yaaban tahay daaciga lama yaabanin ee dumarkan cabanayaad la yaaban tahay?
Haa, waxaan ma maqashay anoo aabbahay la yaaban baa aabahayna aabbihii keenay. Daaciga anoo laba yaaban baan ka yaabay dumarka soo baxaya ka cabanaya. Meedu ku idin caayay baltuba odhanaysaa anigu caayay. Naag waliba deerada weelkaaga xalag guraagiisa qabadhe. Maxaa badaagu geliya adiga? Social mediahu waa waxaa ku jira ilaa 100,000 oo milyan oo qof oo kala dhaqan xun leh. Marka is arag oo dhaaf. Haddaad laakiin tira kii walba ka cabanaya, dee adigii baa ducufnimo qalbiga kaaga dhacday. Marka waxaan la diina qabsada waxaan ka baxa. Magaaladu sideedaba waxay u baahan tahay in Hargeysa waxay noqotay imika meel Soomaalidu la yaaban tahayba. Saasun baa loo eegayaa. Wax ooyaya. Ma arki jirta qaar le soo qaba garaadada Muuse garow waanu qabsanayna, ma arki jirtay? Kuwana imika way ka dareen. Maalin walba ma la yaabo. Markaa dadkan danihii magaalada dadka yaa biiliya dadkan horta. Meena shaqo lahayn. Waxaan maalin hore la yaabanaa khayriyada qaar taaganoo Addis Ababa bad heshay sacabka u garaacaye. Waa dadkan danihiina qabso horta, dumarkuna weelooshooda xashaa raguma shaqo tagaan.
Waay
Ummaduhu waxay u soo baxaan wax ka fursin waayo adag. Markaa dadkan caqligoodii baa la maydhay, ma garanayo anugu. Markaa dadkiina qabsan lahaa.
ugu dambayntii, dumarka hadda waxay taagan yihiin marxalad ah annagu ninkaa daaciga ilaa la soo xidho heedhe ma joogayno, oo waynu ogeyn maalmihii u dambeysay waxaynu ku mashquulsaneen oo dadku ku mashquulsaneen arrimo doorasho, siyaasad baa lagu mashquulsanaa. Iminkana waxaa lagu mashquulsanyay gabadh daaciyadoo tiri raggu yaanay guursan ragga fuqarada ah, iyo maantu haddana lagu mashquulsanyay dumarkii leeyihiin Daaci Saalaxa la soo xidho. Bal adigu markaad arrimaha aragtay maxaa kuu soo baxay?
Wallahi camal baan arkaa anigu waxaa. Yaasirow, camal baan arkaa. Imika halkaa maqaaxida halkaa laga xigta maarata. Qaar baa ka murmayro dumarku waxay iyo wanaagsan yihiin. Haddaynu dubno ka warrano Hargeysaba ka oydo. Ya marka daacisaan xagna iyagaa bay baray imika dumarku. Ninka way hiiliyeen baan leeyahay, saamayn bay u yeeleen. Marka halkaa kasii wadaan leeyahay horta doonaysaa.
Marka
Anaa waa kusoo biiraya tiimkaas.
adu tiimkeed ku biiraysa?
Dee tiimka arrimaha haddii saa qofka loo wadayaba, qof bilaa macna saa loo wadayo, daacigu muxuu ahaa imika? Masheekh baa hore ma noqone. Goorma soo shaabax? Xaguu haystaa? Mu Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir baan aqaanay. Kan muxuu ahaa? Marka iyagaaba dee saameyn u yeelay. Markaa waa qarxiyeen be. Dee halkaa ha ka sii wadaan baan leeyahay. Waa shaqo wanaagsan.